Very important question. Can you explain why our Somali girls like guys from other countries, or even they have more respect for foreigners? It's true. Very important question. Can you explain why our Somali girls like guys from other countries, or even they have more respect for foreigners? It's true. I'll tell you an example baan ku sheegaya. Inan Soomaaliyeed nin baa soo doonay. Waa nin cad. Wuxuu yidhi, "Waan ku guursanayaa." Okay. Inantii buu la yidhi, "Siciid, waa meheri inantii." Masaajidka laga keeno. Na dumarka ma meheriya, waan ka caraaran, laakiin meheriya, laakiin marmar bay ku qabanayaan masaajidkaasi kuonayaan, "Iminka ka saar." Inantii baan ku yidhi, "Meherkaagu waa maxay?" Markaasay tiri, "25 cents." Waa a quarter. Marka dollarka afar meelood loo qaybiyo waa meel. Waa 25 cents. Wax kale ma doonaysid? Wax kale ma doonaysid? Walaalkeed baan ku idhi, "Warba la hadal dee." Markaasuu, "Dee sheekh, hadday 25 cent doonayso, 25 cent aan ku meheri, maxaan samaynaa dee?" Kaale baan idhi, "Baaraka Allahu fiik, maxaan kugu diidayaa? Baaraka Allahu birakhiis bay taad Carabta moogtay." Kaale. Wuu mehersaday. Guri umuu kiraynin. Meelay waxay la degantahay ayeydeed. Meelahaas muu ku ararkaa. Baaskeelka, baaskeel buu leeyahy. Markaa baaskeel ku qaadaa xarfadda raggaaya, baaskeel buu ku qaadaa. Baraf kor dhacaya ayay baaskeel xagga dambe u saaran tahay. Cabaayada wada qoyan tahay, jilbaabka wada qoyan tahay, jilbaabkuu garaacayayo, niqaabkiibaa cirka maraya. Idin xaggaasay fuushan tahay. Marka oday Soomaaliya masaajidka jooga ayaa ihi, "Gow, habal eega dumarkeena caynka loo galay." Wuxuu war heedhe, kuwaanu baabuur diiran aanu saaro, aanu guri cad aanu dejinay ayaa naftii noo keenay. Muxuu ku akhriyay tan? Muxuu ku akhriyay? Soo maada inantii inankii wuu isaga dhoofay, waddan kaluu tegay, damba kama galo, mu masruufo. Wuu furay, wuu soo tuuray. Way soo noqotay. Waxay tihi, "Waxaan doonayaa warqati talaaq inaad ii qortid." Saan ku iri, "Warqati talaaq ayaa doonaysaan kuu qorahaa, oo ma cid kalaad heshay? Ma cid kalaad heshaad guursanaysaa?" Say tiraa, "Inaanan ilmaadeernahay ayaa i soo doonay." Excellent, that's wonderful, mabruuk. Saan ku iri, dee kii ninkii caddaa marka inannima lagu guursaday, ogsoonaada waa inan. Waxaan idhi, ninkii maasha Allah nin wanaagsan baa kii ku guursaday, waa kii dee 25 aad uga dhigtay meherkiya, kani imisoo noqonaya? Marka niyadda maxaa igu jirta? Inada kan ka naxaysa odhanaysa, "War bismillaah, qolay masaajkiina geeyo, wadaadka laba shaahid inoo keen." Say tiri, "$25,000 meherkayga weeye, $25,000." Wallaahi Ilahay ba iga sarreeya. Markaasaan ku uri, oo inadeerkana 25maad ka qaada adoo carmala? Carmal kuna ceebnimo maaha, yaana imka dumarka wargarka iyo qaadanin. Waxaan adoo markaad inan tahaydna 25 sentood ku bix ayaad meher doonad. Say ku, "No, no, kani waa Soomaali, kani waa Soomaali." Marka it's so true, dumarkeenu inta badan wax markay nin ajanabiga guursadaan way ixtiraamaan, waajibkay ka soo baxaan. Kuwa ajanabiga guursadaan si wanaagsan ninkan ajanabiga koranaya gabadh xun baan in qaba oo Soomaaliyeed ma jirto. Kuwa masaajidka yimaada, saddex baa qaba dumar Soomaaliyeed, saddex masaajidka yimaada. Wallahi wuxuu ku leeyahy, "Wow, your women are excellent." Kuwan maqsin ku hayo maad aragtid, maqsin ku hayo maad aragtid. Ninka silsilad baan kaga hayaa ninka nabal u kaadi, ha fadhiiso. Kab bay siyataa, Ilahay bas kab kab wasikh yaho, dayuus yahow, aan ku garaacayo ku leedahay. Halkan wuxuu ku leeyahay dumarkiinuba cajiib. Saan kuwa sirta qarso iska aam. Marka dumarkeennu ajnabiga way u jajaban yihiin aad, asagoo labaynaya oo saddexaynaya oo afaraynaya oo ayaanay hadlaynin. Hadlaysa.
Laakiin inaadeerkii hadduu hahdo waan labaynaya, inaadeertaabaa dayacanaan asturaya, may shandada iyo carruurtaba albaabkay odhanaysaa ina mariya. Marka waa cillad ay dumarkeenu inaka ayuunbay wax loo baahanya markaa in laysqaboojiyo, oo sida dumarkaasi ragga ajanabiga u dhaqmayn dumarkeenu dee raggii noo dhaqma, rag dumar wanaagsanoo ayaguna ka soo baxaa waajibkeeda way jiraan, mawdari kulligooda caynka. Laakiin intan arkay dumar Soomaaliya ajanabi qaba, aad ba iyo aad bay dumarkeenu ugu jijilicsan ajanabiga. Marka waa cilad baana siri waxa weeye inferior inay inaku cuqdata nafsiya inagu jirto. Cajiib waxaa ana inanta Soomaaliyeed ee isku tuhunta dhaban inay yaro qurux badan tahay, ajanabi la doonataa, soo ma ogidin? Intooda qurux isku yaro tuhmaysaa, waxay doonaysaa nin ajanabiya, nin cad, nin Hindiyo. Oo maxaad Hindi ku falaysaa? Alla carruurtiis, carruurtan doonay tima jilicsan yeeshaan baan isri. Yani ninkii waxa loo guursanaya waa timo jilicsan.